Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta soo xiray shirka culammada Soomaaliyeed, kaas oo maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wuxuu uuna bogaadiyey ra'iisul wasaaraha in culammada Soomaaliyeed ay xoojiyaan wadajirka dhexdooda kana gudbaan wax walba oo khilaaf ayaga dhexdooda ka keeni kara. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale culammada wuxuu kula dardaarmay in ay hogaamiyaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed kuna hogaamiyaan dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab, lagana bedelo dadkan fikirka waxyaabaha loogu yeero argagixisada.
Khataraha ugu waaweyn ayna hortaagan waa amni darrada, waxaana mas-uul ka ah dee nimanka khawaarijta oo aad mu'tamarkii hore runtii aad fatwo ka soo saarteen, taas oo keentay in la wiiqo oo dhibaato badan loo geysto. Waa khatar aada u weyn oo dhinac kasta taabanaysa nimankaasi. Khatar dhinaca caqiidada ayay khatar ku yihiin, waxay khatar ku yihiin dhinaca dhaqaalaha, waxay khatar ku yihiin dhinacii bulshada, waxay khatar ku yihiin dhinacii taariikhda iyo ummadnimadii dalkii. Waxa weeye wax walba oo ummaddan ay lahayd ayay khatar ku yihiin nimankaasi. Waa khatar, waa waxay hoggaamiyaan faqriga iyo jahliga iyo diin xumo iyo dhaqan xumo. Sidaa darteed meeshii ay ku daaheen oo ay ku gaareen 17 sano ummadday haysteen, markaad u tagto ummad burburtay oo dhaqankii laga dilay, sheekh male la maqlo, ugaas male la maqlo, wabar maleh, waxba maleh. Waa ummad isla siman, garba siman oo aan hoggaaminba lahaynba sideedaba. Dhinaca marka laga fiiriyo, dhinaca kale sheekh kitaab akhriya oo lagu taxan yahay ma leh, iskuul la dhigta ma leh, dugsi qur'aan oo si saxa wax looga barta ma leh, meel wada burbursan oo wax nool jirin waaye, oo masaajidda qaarkood inta minaaradii laga gooyey center for training, yani askartii waxaas lagu tababarbaro, martida la seexseexiyo ayay noqdeen kuwaan tagnay markaan aragnay. Marka dadkii oo meeshii intii noolayd oo dhan ka carartay oo ka qaxday, wax soo saar ma leh, waxba ma leh, xoolaha yaraayo haysteen baa marna waxbaa zaka la yidhaha looga urursadaa, marna kii beer abuurta intuu saddex jeer baa wax laga qaadaa qofkii beer abuuran lahaa. Marka khatar bay ku yihiin marka qoladaas dhinac walba. Khatarta kale ee labaad waxa waaye waa khatarta soo waajahday midnimadii iyo gobnimadii iyo madax bannaanidii dalka. Waa khatar aada u weyn ayadana oo dalkan la damaaciyey in la qaybsho, la qaato, oo aad idinka taas dee ay si aad maxaan u malaynayaa ay mithaalkeedu ay iska cad tahay oo la kala qayqaybiyey sida laynoo dhigay ee aan u dhigannahay. Eed ogtihiin markaan jajabnay, qofku markuu jabo waa la kabaa. Marka Soomaalida waxay dhahdaaba laf nafna sideedii hore kuma soo noqoto marka la kabo, sidii waxunbaa ka qalloocan. Innaga laakiin qallooc weyn baa inagu jira oo aada u weyn, oo si dad cadowa ina kabay. Marka ka kabitaankii meelo foolfool xun baa inagu yaallo. Kulligeen sidaan u ka kabannahay sax maaha. Sistamka dowladnimada inoo dhisan wuxuu u kaban yahay si fool xun oo ay adag tahayba in dalka la hormariyo, oo ay adag tahayba dalka in si deg dega loo dhaqaajiyo, oy aada u adag tahay, oo tallaabadaad qaataba qof daqanay, gobol baa daqaday, baa dhaqaday, mid baa inta ka dhaqaday. Marka waxaa waaye meeshaad tallaabsataba waddanku suu u yaallo ee laynoogu dhigay ama laynoo kabay waa si kolleyba aan hubo Soomaalidu markay dhammaanteed wada miirsato. Hadda waalidii qaar badan waan ka soo baxbaxnay, marka waan fiicannahay, qaar baa waan soo mimirsanay, waa lasoo kulli waa lasoo kakacayaa, hurdada laga soo tootoosay. Marka markaynu soo wada toosno, is soo wada gaadhno oo dadka Soomaaliyeed ay level miir qaba soo wada gaadhaan, waxaan hubaa sidan inayna aqbali doonin oo iska bedeli doonaan. Shakigaga ma jiro. Waan hubaa sidaan hadda ku noolnahay waa si ku meel gaadha, nolol kulligeed ku wada meel gaadha way. Marka qaabkaan u jabsannahay aan u kabannahay waa qaab noocaas waaye.
Waa qaab u diyaarsan faragelin, waa qaab u diyaarsan in dalka la sheegto, waa qaab u diyaarsan in la kala gogooyo, dowlado la kala noqdo, waa qaab u diyaarsan wax walba.
Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.